Garwadeenko tuute soo gashada taagan goobta dagaalkee.
Gacmaha layskama laabto, gobi waa jirtaaye, gurmada oo ka kaca, gulgulgul ama.
Halkan waa Tiyaatarka Qaranka, xarunta Golaha Murtida iyo Madadaalada. Halkan waxaa ka dhacday munaasabad ay ujeedadeedu ahayd doorka fanka iyo suugaanta ee difaaca dalka. Waxaa dabcan halkan laga qaaday intii ay munaasabadan socotay heese kala duwan oo lagu dhiirigelinayey noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Kooxaha kala ah Hiddo, Onkod, Heegan iyo Hobolada Waaberi ayaa halkan waxay ka qaadeen heeso u badnaa gobaabo. Waxaa xusid mudan kooxaha fanka inay sheegeen inay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka looga xoreynayo, iyadoona halkan kusoo bandhigay heeso iyo gabayo ku aadanaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxaa xusid mudan in kooxaha fanka iyo suugaanta ay halkan intii ay munaasabaddu socoteen kusoo bandhigeen heeso iyo gabayo, kuwaas oo lagu dhiirigelinayey ciidamada qalabka sida.
Geeshkii xoogga dalkeeniyo guud ahaan ciidankeenii geesiyaasha ahaayeen loo gadaashay dagaalkiiyo dowladda oo garab joogta hubkii guratay maante gurmada oo ka kac.
Munaasabadda ayaa waxaa laga dheehan karay dadka ka soo qaybgalay wejiyadooda sida ay heelanka ugu yihiin in la garab istaago ciidamada xoogga. Heesihii halkan lagu soo bandhigay waxaan ka xusi karnaa hees ay ku luuqeynayeen kooxda Onkod ee ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana miraheeda ka mid ahaa "Askari daacadaan ahay, daljir geesiyaan ahay". Sidoo kale heesaha halkan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa hees ay miraheedu u dhacayeen sida tan: "Geesiyada dalkeennow, kuwaa nolosha nagu dhibay, far waaweyn wax ugu dhiga." Heesaha dabcan halkan laga qaaday maanta ayaa waxaa kala curiyey Abwaan Guure iyo Abwaan Xirsi Dhuux oo mar walba dadaal xoogan ku bixinaya in la dhiirigeliyo ciidamada qalabka sida. Munaasabadan ayaa waxay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed oo isku duuban ay diyaar u yihiin inay garab siiyaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Sidoo kale abwaanada kale ah Abwaan Carays Ciise iyo Abwaan Shamso ayaa halkan ayagana waxay ka soo jeediyeen gabayo muujinaya dadaalada kala duwan ee ay wadaan ciidamada qalabka sida iyo sida ay rabaan inay u garab istaagaan golaha abwaanada iyo kooxaha fanka ee kala duwan.
Waxaad qar u jafaysaaye ku khasaartay aakhirana waa qodobo ku yaale, qabri iyo qiyaamana cadaab waad u qalantaaye. Alla Ilahay run lama quursadee qacay makaa yeedhay. Muslim qiray, muslim qiray Allah iyo islaam qaalisaan nahaye, adiguna qawaarii sharcigii qaadacdaa tahaye, qur-aan iyo xadiis iyo jidkuu qaaday nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam, qasadkiiyo ujeedkaagu waa inaad khilaaftaaye, ummaddana ku qabanqaabisaa marinqalloocaase. Waadse nagu qaldoontaye, ma nihin qoon u fudud saase, qardajeex cidlaa niman wadaa nama qiyaamaane, qasabna naguma maamuli karaan adiya kayrkaaye, qandaraas cadaabeed mid soo qaatay baa tahaye. Alla Ilahay run lama quursadee qacay makaa yeedhay. Qaruuf iyo dhac baad baratay iyo qoolku nuug badane, masaakiin wax laga qaaday baad la qanjo weynayde. Kolkaan baadii kuu qoonsannay oo qoobad kugu oodnay, qabooniyo har iyo fiidna aan weerar kugu qaydnay, mid qurbixiyo qayb caradha iyo qaar gacmaha taaga oo qaniimo laga daadsadaa qaadir kaa dhigaye, quus baa dareentiya inuu qaamuudkaa galaye, qoomamiya qarracan kugu dhiciyo nolol qaraaraatay, qiilqiilna kaa taagan baad qaaq la soo tiriye, qosol baan u dhiman tegay wixii qaylo kaa baxaye. Alla Ilaahay run lama qaadacee qacay makaa yeedhay. Shacabkii qalbiga kaa nacay ee qaarta la istaagay iyo ciidankii qalabka siday qoolku soo geliye, qarqarsiga waxaad ugu jirtaa qarankii weeyaane.
Islaam xayn islaam inuu yahay ifkana lagu xamaalayo haddii uu xaqiiqsado, qurdaridu ma xaraamen, xiise uma qaban inuu dumiyo xaram Ilaahay. Xayn islaam inuu baabiyo xaq uma haystan. Xigaalkaagii soolayn yidhi uma xadreeyeene, xiska aan ka korinayo aqliga xoos wax lagu waaye, xijaab adagna diinta uga dhigaha isxaq dhowraane.
Xaqa waxaa la raadsaa intaan tala xaraaraane. War xakameeya ubadkiina, yaan xaasid loo korin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in qeybo ka mid a gobollada dalka Soomaaliya ay ka socdaan dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana maalmihii u dambeeyey soo xoogeysanayey in abwaanada iyo fanaaniinta Soomaaliyeed ay heeso iyo murti kala duwan ku taageeraan ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kale, waxaa halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka igula sugnaa wariye Cusmaan Carab, waxaana uu nooga warrami doonaa khudbadihii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta halkan ay ka jeediyeen iyo sida ay munaasabaddu ahayd.
Waad mahadsantahay, Abdinuurow. Halkan oo Tiyaatarka Qaranka maanta waxaa ka dhacday isku imaatin ama isku soo bax weyn oo ay sameynayeen Golaha Abwaaniinta Qaranka Soomaaliyeed, oo markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliyana ay ka soo qayb galeen, oo ugu horreeyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xasan Macalin. Halkan waxaa ka dhacay markaasi dhinacyo kala duwan baa looga hadlayey dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka, iyadoona mas-uuliyiintii iyo sidoo kale abwaaniintii iyo fanaaniintii ka soo qayb galay halkan ay ku soo bandhigeen waxqabad ku aadan iyo heeso la xiriira sida Al-Shabaab markaasi loogu guulaysan karo. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ayaa dhinaca kale ayagana bogaadiyey abwaaniinta qaranka Soomaaliyeed, oo ay ku bogaadiyeen habka ay heesaha u samaynayaan, islamarkaasina heesaha gubaabada leh ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaanna ay ugu mahad celiyeen. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo hadlay ayaa sheegay in abwaaniintu iyo sidoo kale fanaaniintu ay door muhiima ka qaadan karaan dagaalka ka socda dalka, islamarkaasina dagaal marka lagu jiro loo baahan yahay cid afka markaasi wax kusoo dhicisa, isagoona sheegay in laba waddan uu ku dagaalamo laba qaybood oo kale ah, ciidanka iyo afka, isagoona abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo sidoo kale suganyahanada Soomaaliyeed ka dalbaday in afkooda ay ugu gargaaraan qaranka Soomaaliyeed.
Dhammaan hobollada maanta halkaan isugu yimid, runtii sida la sheegayba, ciidamada dagaalka ku jira ee geesiyaasheenna ah waxa ay ku nool yihiin oy ku socdaan waxa waaye wacyigelintan iyo dhiirigelintan iyo garab istaaggan aad waddaan. Waxay ula mid tahay taakulaynta kaleeto oo la taakulaynayo ayay runtii ula mid tahay. Waad maqasheen hiilaba qosolba hiilla waa galaa. Waad maqasheen, waad maqashaan maalin walbeeto geesi halyeey ayaa naga baxa. Waa tii la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Maalin walbeeto geesiyaasheennii waxay u taagan yihiin. Shalayaa ugu dambaysay, maalmihii lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed waa gobonnimo doon. Cadowgaas iyo heeryadaas inay iska rogaan. Sida la sheegayna garwadeenkii waddanka ayaa hoggaaminaya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku tusinaysaa xukuumaddan siday uga go'an tahay la dagaalanka cadowgaas, siday uga go'an tahay oo aan loo kala harin, oo darayskii madaxweynuhu u horreeyey u gashtay, cid walbana ay u gashatay. Waan sheegnaa mar walba, haddana waan ku celinaynaa: xukuumaddan iyo nimankaas soo gardarooday dalkan kuma wada noolaanayaan. Dagaal ayaa lagu iclaamiyey, 3 sano ku dhowaad ku socda, dhinac kasta ayaa laga weerarayaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag ayaa sheegay in abwaaniinta iyo fanaaniintu ay qayb muhiima ka yihiin difaaca dalka, isagoona sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay taageero iyo garabsaag ay u muujin doonaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in fanaaniinta iyo abwaaniinta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iska kaashanayaan sidii ciidamada qalabka sida ee ku sugan furiimaha hore dagaalka loo dhiirigelin lahaa, islamarkaasina ereyo gubaabo leh loogu sii gudbin lahaa si ay markaas u joogteeyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida waxay u diyaar garoobeen inay dalkooga ka kiciyaan, ka dhammaystiraan, ka muxuu ahaa kaga guulaystaan kooxdan naflacaariga ah ee khawaarijta ah. Saad la socotaan, haddii marka dagaal uu galay oo uu madaxweynihii jamhuuriyadda ku dhawaaqay inuu dagaalkii mataqaanaa la dardargeliyo, ood arkaysaan 24-ka saac inuu uga dhacayo dalka gudihiisa iyo dabaddiisa Oo ay isku dayhayaan inay shirqoollo u dhigaan oo ay ugu dhigaan dalka gudihiisa meel walba oo tahay, isagana uusan dheg jalaq u siinin oo uu ka watay tiisa oo ahayd inuu gaaro hadafkii la lahaa oo ahaa in la soo afjara nimanka khawaarijta ah. Ood og tihiin xukuumadda dan qaran inay ku dhawaaqday in la gelayo dagaalka badambeys uu dhaqaaqi doonaa. Waa mahadsantihiin baandada. Wakhtiga aad noogu yar. Xukuumadda dan qaran uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xamse, asagana uu ku dhawaaqay in sida ugu dhaqsiinaha badan loo soo afjaro oo dhanka ciidamada laga diyaar garoobay. Maxaa marka munaasabaddan ay daaran tahay? Waxay daaran tahay waxaa Talyaaniga ay ku maamaahaan propaganda messa di guerra. Weero ama dagaal kasta oo la gelahaya waxaa nus ka ah 50% borobagandada. Borobagandada yaa iskale marka, ama wacyigelinta yaa iska leh? Fanaaniintaa iska leh, gobollada Waa Beri, kooxda Heegan, kooxda Horseed, kooxda Onkod, koox iyo kooxda Hiddaha, kooxda Hidda iyo dhammaan adinkaa iska leh inaad garab istaagtaan. Mar hadday dowladdii Soomaaliya, madaxweynaheedii iyo ra'iisul wasaaraheedii iyo ciidankeedii ay dagaal aadeen, waxa idinkaga aadan waxay tahay hanuunintii iyo wacyigelintii iyo toosintii iyo jihayntii ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa xusid mudan in guud ahaan dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo isku dhinacaya, sidoo kale kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku diriraya goobo badan oo ka mid ah furiimaha gobollada dalka oo ay ka mid yihiin labada Jubbo, labada Shabeellooyin iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug iyo gobollada maamulka Koonfur Galbeed, iyagana hadda laga bilaabi doono dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka helaysa dhinac walba oo ku aadan taageerada dibadda iyo taageerada gudaha, iyadoona shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay dowladdu taageero u muujinayaan, sidoo kalena dowlado waaweyn oo saaxiibo la ah dowladda Soomaaliyana ay garab ka geysanayaan sidii ciidamada dowladdu ay u guulaysan lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Cusmaan Cabdullahi Cusmaan Carab, SMS TV, Tiyaatarka Qaranka.